Badankaygu keenaan kugu soo bariisiyey bulshadii wacnaydiyo Berberayma nabadba. Markadii bishaarada baridada salaantii bikhayrigaga qaadaay bishanaynu joogniyo ilaa berisamaadkii baradii dalxiiskaay batalaana weyniyo boodhari ku aasnaa bartaan ku kulmiyo baradii jacaylkaay waddankayga hooyo tii ugu wacnaydey, wadnihii dalkaa tahay waa noo baryaa tahay, wadnihii dalkaa tahay waa noo baryaa tahay, waqan loo daayo waynaa una siiyiyo waadi noo curtaa tahay. Berberayma nabadba. Berberayta waa salaan, waana hees reer Berbere looga baahaya inay codaystaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Munaasabadeena iyo 18 May ayaan u soo gelayaa. Waxaan ii tirinayaa laba maaso oo ka turjumaya 18 May. Waxaanan idinka codsanayaa halkaa ay abwaanadu raacaan ayaa mar walba Somaliland warka gasha inaad si fiican u soo daysaan sugaanta. Saatirkii Allahaye, saxal iyo colaadiyo, saranseerka gaajiyo, cudur nolosha saaqiyo, surmi iyo haraadiyo, sawma naga ilaashow, ku saluugi mayne, adigaa sarreeye. Sanad guuradayda, sanad guuradaa xiga, aqoonsigu saldhigo, sama lagu dabaaldego, dadka aan la simane. Calankaa siraadkiyo suuradaha Qur-aankiyo tawxiidka lagu sugay, siban maayo abidkii, salka dhiga nimcada sugan. Saanadiyo hubkaygiyo saraakiisha qaraniyo socdin baanu leenahay, saatir nagu abuuro nina naga safayn karin, salka dhiga nimcada sugan. Sanad guuradeennana intaad wada salaantaan, safsaf ugu istaagtaan, ha saacido adduunkuye, cadowguna ha salole, sacab iyo mashxarad sima. Siraad noo baxayo samadaa ka yimiyo dhulka hoose saarmo, seeyaalo bixiyo, dadku wada sugaayiyo weeyay ku saaciday. Sahal kuguma aan helin, waxaan sayma kuu maray, suryo oodan iyo cadow sadqa geesi uga dhigay, inta halaqi saymiyo aarsaynta ila helay, kuwa saafi karaye weeyay ku saaciday. Saatiro wallahayo Somalilandaba midaa sax ugu faano, amnigeedu sugan yahay, salka dhiga nimcada sugan. Saatirkii Allahayow, sadkan maanta hayniyo sama nagu gargaaro, kusaluugi mayne, adigaa sarreeye. Sanad guuradayda, sanad guuradaa xiga, aqoonsigu saldhigo, sama lagu dabaaldego, dadka aan la simane. Waa maasadaasi saatiro wallahayow bay ahayd. Maase labaad baan idin raacinaya 18 May. Ninayda gabay waanigii naaxin jirayaane, waa taan sidii madayga roomaayadda ahaaye, maantana masaladaan rabaa idin magowsiine. Dadow maqal, murtidu waa qalbiga mahashadiisii. Eedhiinta May waa dharaarnoo markhaatiyahe, waa maalintaan goosaniya madashii weynayde, calankayga midabada leh iyo magaca tawxiidka, waa maalintay uumiyuhu meel fog ka arkeene, mudaniyo marraba waa dharaar maalka loo horay. Munaasibadan qaaliga ah ee magaca weyn reebtay, maamuuska ay leeduhu shacbigu muujinayaaye, madaxweyneyaal darisa iyo mudane saaxiiba, waayo martida inagu dhow lagu macsuumaaye, waayo midnimadeenna iyo cudud la muujaaye, waayo maqruubina nibcaan oralkii jabee, maamuus dalkeenna aleh iyo madaxda loo doortay, muslim iyo masiixiba halqigu weyna mahadjaaye, musuq maasuq meelaan lahayn meela lagu boobin, oo maganta joogtaa ka biqin muruqin loo sheegto, Somaliland ba u mudan uguna muuqdheere, malkadaynu naaliyo dowlada inagu soo meersan, masalooyin fiican baanu naay mudan ku daydaane, madax doorashadii laga helo muran la'aan dhiibtay.
Sidaasaana la dhaqaaqay. Sibraar caanaanu qaaday, waa kii sarajoog ku laacay, haddana sooryo iga doonay, carruurtuu saban lahaaye, Allah iga sabata saaray. Sidaa idin baa ku yidhi saluugay siyaasaddiisa si weyn baan uga cadhooday. Dhiiggaa 300 i gaadhay ka socday Somalilanoo waynagii samadhiga ka guuray, innagaa saani isu taagnay, sidaa dhagudaa ku nidhi. Saakana waxaa saakana la gaadhay 23 guuradii Israaciil Somalilantii calanka salka aan u aasnee, xornimo sacabka u garaaco, si weyn aan ugu ciyaaro 18-ka Mayne. Sifaha khayr baa ku jira, saadaasheenaa wacnaatay, siyaasi aqoon le iyo siiranyayna hagaaya, sabiga caanaha dhamaaya, sirdoonkayniyo shacbiga, sabiga caanaha dhamaaya, saqiirkeen iyo kabiir, sirdoonkeen iyo shacbiga, sibay wax u wada arkaanoo.
Samaha nabadee la gaadhay adduunyadu way saxdoo si weyn baa loo arkaaye, xornimo sacabka u garaaca, si weynaan ugu ciyaaro 18-ka Meyda. Salaan guud baan u diray madaxa Somaliland Mudane Siilaanyo iyo saraakiisha dowladda, maareeyaha sare u qaaday dekedda Somaliland cilmiga lagu seefgareeyey, guddoonshaha degaanka Saaxil, degaanka Saaxil, dowladda hoose ee Berbera waa ninkii ugu daryeel wala intay dowladdeenu joogto dabkiisu baxaaya maanta alla uu noo daashakuur. Guddoonshaha gobolka haystow, guddoonshaha gobolka haystow, xornimo sacabka u garaaco, garaadaa mutaysateene si weynaan ugu ciyaarna 18-ka Meyda. Ilaahay cidduu wataa isagu waa caadila, cudurku wadaa uga furaa. Calankaygan xoroobiyo nabadii carrigeeya, ciyaarahayga meey caynkii caalamka warakan. Ciyaaruhu waa sidee? Ciyaaruhu waa sidee? Caqliga reer galbeedka iyo adduunku macaynka maa? Ictiraafka Somaliland ma cilmaa laga baadhaya? Cadaalad miyaanay wadin? Waar caynkaa doontaan u dhiga, Ilaah baa caadile. Waxbaan ku darsaday mid door hore, doon baan wada raacnay dabadeed, duufaan deebil iyo jiinay duufaan, dareewal saxaana daadihin, waxaan ku dul jiray duleed reer dantaanu lahayna igu diido, dabeed kala degay dadkaygii, tan baan ku ducaystay oon degay dan iyo waxaa yeeshay duul laba duruusuu akhriya dardaarana, calan baan ka dul taagay iidana, tawxiidka alaan ku daabacay, wakaa ku dul suranee daawada oo dabaaldega weyna deeqee aydhiin may way igu mudan tahay. Dabeedna waxaan ahay dal jira dowladda Somaliland difaac iyo ciidan adag, dareenkeeduna shaqeeyo, shimbirta duunshaan ogahay waxay u dan leedahay, curkuna wuu noo da'aa, dhulkana doog baa ka ayaan aniga ii diidayin, anigadii ay deeqisiin, daryeel midhaya ii tari, dalkaygana la aqoonsan, dantaydaan haawiyaa, difaacaygaan hubaa, hadduu igu soo durkana hubkay daantaa dhigeen, dadkuu soo wada dhex mari, anuunbuu igu dambay, durdurogeel baa ku jaba, dadkuba waa kii lahaa. Dabaaldega maygana dalxiis Berberaan ku weyn, duleedkaa lagu gamaa, derbiga laydh baa ku xidhan, dariiqaad soo martana faraawi la daawadiyo, guryaha lagu dayactiraa, indhuhu kugu doogsaa, dadkuna kaga raali yahay, dameer baa soo dhex mari, dalkuba waa wada sida daryeel baa yaal casriya, geelii daaray dhisteen, dayartu way xoogsataa, faraacda waa lagu daraa, sidaasaa lagu daraa.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan aad iyo aad kun jeer, boqolaal jeer, malaayiin jeer Ilaahay ugu mahad celinaya Ilaaha xorriyadda ina siiyey. Waxaan jecelahay dadweynaha reer Berbera baca taagana soo koobo oo laba kelmadood ku soo koobo. Horta waxaynu dabaaldegaynaa, waaynu bannaanbaxaynaa, waaynu dhoola tusanaynaa in shacbigeenna Somaliland uu yahay shacbi xora oo goonuu goostay oo ka goostay Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray. Waxaanu ummadda tusaynaa oo aynu ummadda u bandhigaynaa inay nahay dowlad jirta oo calan leh oo lacag leh oo baasaboor leh oo golayaashii qaranka leh ayaynu ummadda tusanaa oo ilaa adduunka kagu dambeeya aynu sheegaynaa. Soomaaliyana mid baynu leenahay. Waxaan leenahay iska hadlow inay gare anugu daanu baan leenahay. Dadka tashaday ee u tashaday ayahoodii ee dowlad dhistay ee calanka laa ilaaha illa Allah Maxamedan rasuulullah ku xadhantay sare u taagay, marnaba ma suurtogelaysa inaynu dib isugu noqonee ka baxariyada baan leenahay. Waxaan halkan u hambalyaynayaa shacbiga reer Berbera, dadweynaha gobolka Saaxil meel kasta ay joogaan baan ugu hambalyaynayaa sida quruxda badan leh ee muwaadinnimada leh ee dadnimada leh ee qadiyadu ay dhab ka tahay u soo banbaxay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirada, xildhibaanada, madaxda gobol iyo degmo, martida kale ee halkan fadhida iyo shacab weynaha reer Berberaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa, salaan iyo hambalyaba uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, marwadiisa, marwada koowaad, madaxweyne ku-xigeenka marwadiisa. Waxaan leeyahay cimri dheer, caafimaad iyo 18-ka Meey nolosheeda aan ku noolaano insha Allah. Bacda salaam wataxiya, wakhtigaa kulul waxaan leeyahay shicibka Dulqaata intaa yar laba kelmadood waxoogaa yar baa inoo hadhay. Mar labaad waxaan leeyahay oon halkani aad iyo aad aan jecelahay inaan hortiinna ugu hambalyeeyo meeshan aan iskugu nimid wasiirada aan u sheegayaa runtii iyo hawsha aan ku gallayba waxa inoo suuro geliyey khayr allaha siiya waxa weeyaan waa dowladda hoose ayaa si degdega wasiirro waxaan idiin sheegayaa yacnaa oo emergency ahaana noogu diyaarisay runtii waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkani aan rabaa inaan ka soo horjeediyo oo aan rabaa wasiirada hortooda inaan ka sheego in alla intii noo suuro gelisay gacan naga siisay diyaargarowgaa 18-ka Meey haddaan gobol ahaan nahay oo ah uu ka mid hormoodka uu ka ahaa maareeyaha dekedda, maayarka degmada oo dhan ee hay'adaha ah, waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Waxaan rabaa halkan inaan hortiina wasiira ka yar sheego, waa kaftabaynaa qolo badan baa jiray oo aad moodaysa qaalaadkii yaraaye gobol ahaan ugu qornay hawshaa oo dhan inoo suuro gelin lahaa oo weliba intan ka sii qurux badnaan lahayd oo weliba raggeennii ugu taajirsanaa gobolka ahaa inay ku yar masuugeen. Way masuugeen baan leeyahay, way diideen ma odhan karo, way naga masuugeen inayna siiyaan qaadhaanka yaraa. Waxaan wasiir halkan hortiina rabaa inaan ka caddeeyo oon ka qiro ugana mahadnaqo runtii ciidamada oo kaalin mugle ka qaatay oo hal aad moodo in sanadihii dhaweyto aanan ay dhicin inay ciidamo halkan soo maraan hortiina ama dabaaldeg caynkan oo kale 18-ka ay maraan. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, waanad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan runtii aad iyagana ugu mahadnaqo ururka haweenka, dhallinyarada iyo dugsiyada waxbarashada, hay'adaha kale waa dowli oo iyaguna cudud ahaan halkan ku muujiyey runtii gacan weyna intii aan ku shaqaynaynay na siiyey, abaabul hadday tahay, kicinta hadday tahay, waxusheega mujtamaca hadday tahay, iyagana waxaan leeyahay waa ku salaamantihiin, hambalyo, hambalyo. Hadal kale oo badan uma kicin. Kelmadda labaad waxa weeye waxaan halkan iskugu soo baxnay wax kale maaha, waxa weeye inaan muujinno midnimadeenna reer Saaxil oo dhan, gaar ahaan degmada Berbera, inaanu isku duubannahay madax iyo shicibba oo aan mid keliya nahaan halkan idinka qirayna horta marka hore. Mar labaadka waxaan 18 May loo qabtay wax kale maaha, soo noqod keliya maaha. Waxaan halkan fariin uga diraynaa cid kasta oo ka naxaysa oo ujeeddo kale ka leh, yaa waxaan leenahay ka naxow neefta waa. Mar labaadka caalamka waxaan fariin ugu dirayaa halkan anigoo ku hadlaya afka gobolka, mas'uuliyiinta iyo shacabka oo dhanba, waxaan leenahay muddadii haddaba xakamahana lagu hayn karayay way dhammaatay. Waxa weeyaan waxaan inoo bilaaba bal muddadii aan anaguna markayaga xakamaha iska furi lahayn ee aanu mustaqil rasmiya aan noqon lahayn. Waxaan leeyahay wasiirada ku soo dhawaada. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta rag badan baa halkan ka hadlay, wakti kulna waa la joogaa, laakiin reer Berbera haddaynu nahay inagu hadda oo kale waabaynu shaqeynaa, waabaynu xamaalnaa. Marka ha loo dul qaato muddada yaran gaabanaynu isdhegaysanayno xusayno xornimada Somaliland. Horta maanta anigu wax kalaan ka odhan maayo, waa maalin hambalyo, waa maalin farxadeed. Waxaan idin xasuusinayaa calankan maanta aanu harsanayno, aanu dabaaldegayno, sida uu ku yimi oo wada xasuusataan. Anigu waxaan leeyahay mujaahidiintii u dhimatay ee xornimada Somaliland horta Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geeyo, dembigoodana Allah ha dhaafo. Waxaan kaloo salaamayaa halkan munaasabadda 18-ka May mujaahidiinta inta nool uu ugu weeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ka ahaa hogaamiyayaashii ugu horreeyey uguna sarreeyey muddada dheer hogaaminayay ururkii SNM ee soo saaray xorriyadda Somaliland xaqiijiyey. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda dowladda, waxaan salaamayaa Shacab weynaha reer Somaliland, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, waxaan leeyahay hambalyo sanadka sanadkiisa, saacadda saacaddeeda Ilaahay horumar iyo barwaaqo iyo ictiraaf aynuu gaadhsiiyo. Reer Berberana waan salaamayaa. Madaxda halka ila fadhido, ugu horeeyo barasaabkayaga, meeyarka magaalada, saddexda wasiir ee halkan ila fadhiya dabadooda jooga, iyagana waan salaamaya. Waxaan leeyahay malaa'igta waa idin salaamto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale. Marka labaad waxaan jecel halkan inaan mahad uga soo celiyo ciddii soo abaabushay xafladdan quruxda badan leh ee maayo. Waxaan kaloo jecel halkan uga mahad celiyo shicib weynihii u dhabar adeegay kulaylka iyo cadceedda ilaa saaka ay halkan taagnaa. Waxaan kaloo jecel halkan inaan uga mahad celiyo mujaahidiintii Ilaahay subxaana wa tacaala sababta uga soo dhigay maalintan aan u dabaaldegayno munaasabadan isugu nimi inay sabab u noqdaan. Waxaan kaloo jecelahay inaan halkan ka hambaliyeeyo Somaliland oo dhan meelay joogaanba, guda iyo dibadba, oo ku hambaliyeeyo munaasabadan taariikhdeena qaaliga ku ah. Munaasabadan waa munaasabad weyn weeye. Waxay u qalantaa inaynu ku xusno calan iyo caleemo qoyan iyo calaamado iyo cod iyo cudurba inaynu ku xusno ayay u qalantaa. Waxaasaynu u baahannahay baan is leeyahay inaynu xuskaasi sal ballaarinno ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay sanad walba inaynu caalamka marti qaadno si ay markhaati uga noqdaan oo inoogu yimaadaan oo inala arkaan oo dareemaan shucuurta dadkeena. Berber ahaan waxaan ku talin lahaa runtii 10-ka markab ama dowlad ee badda taagan, kabtanadooda iyo madaxdooda sare inaynu ku marti qaadno telefoonkan oo kale oo inagala soo qayb galaan oo inala arkaan. Waxaan odhan lahaa sanadkiiba ugu yaraan ilaa 10 ilaa 20 waddan inaynu ku marti qaadno dabaaldega 18-ka May. Waxaan kaloo ku talin lahaa iyada laftigeeda inaynu suxufiyiinta caalamka inaynu marti qaadno oo journalistkooda iyo telefishinadooda kuwa ka socda iyo saxaafadda kale kuwa ka socda ay noo yimaadaan oo sawiraan oo markhaati ka noqdaan oo caalamka intiisa kale gaarsiiyaan. Shalay waxay noo yimid niman suxufiyiina, waa bilow. Waxaan rajaynaya insha Allah billahi kariim mustaqbalka in intaa in ka badan inaynu soo marti qaadno halkan noogu yimaadaan. Waxaan kaloo ku talin lahaa iyadoo laftigeeda bal inaynu wufuud diranno sanad walba xilligan oo kale, oo waddamada wixii martiqaad inoogu iman kari waayay innaku wafdi rasmiya u diranno. Waxaan kaloo ku talin lahaa in sanad walba codsi qoraala iyo baaq inaynu u diranno Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Ururka Afrika intaba iyo heeraha kale ku munaasibkaaba. Waxaan kaloo runtii ku talin lahaa in gudaheenna inaynu xuska aynu kow ka dhigno oo xusno mujaahidiintii u soo dagaalantay xornimada maanta aynu haysano ee taariikhdeena ku suntan, oo ku xusno maamuus iyo daryeel intaba. Maantoo kale waxa weeye inay safka hore ay ku jiraan telefoonka ayaan runtii aan odhan lahaa. Waxaa kaloo loo baahan dhallinyaradeena inaynu barro taariikhdeena. Dadkii u soo halgamay dagaalkan in badan waabay maanta inala noo joogto. Waxaa loo baahan inaynu ku ababino wadaninimada iyo taariikhda dhallinyaradeenna oo kurikulumkeena ay ka mid noqoto, oo munaasabadan oo kale intaynu ku tartansiino ku abaalmarino kuwa ku guulaysta taariikhda Somaliland. Waxaynu u baahannahay maalintan oo kale inaynu qoranno taariikhdeenna oo ku daahfurno ugu yaraan hal buug oo ka hadlaya taariikhdeenna. Maalin qorayn baa inoo yimi oo ka timi koonfur. Waxaadin la garnaqsano, maxaynu ku garnaqsano? Macniga taallo aynu geyno weli maynaan dhisanin, madxaf ma taqaannaa sheegaya taariikhdeenna maqal iyo muuqaalba waynu geyno leenahay weli ma jirto. Waa howlaha runtii noo dhiman weeye. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga si munaasabadda maanta aynu dabaaldegayno iyo guulaha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey uu inoogu sii siyaadiyo, innakuna wixii inaga dhiman sidaynu ku guulaysano oo himiladeena aynu gaadhno oo aynuga baxno baahida dhaqaale, oo aynuga baxno maxaan idhahdaa jahli, oo aynuga baxno caafimaad darro. Waxaynu u baahan nahay inaynu muruq iyo maskax iyo maalba waxaynu leenahay isu geyno. Waxaynu u baahan inaynu midowno. Waxaynu u baahan inaynu qabiil ka guurno oo qaran u guurno baynu u baahannahay.
Waxaa kaloo inoo baahanay inaynu cabsida Ilaahay badano subxaanahu watacaala siduu noogu fududeeyo insha Allah biidnillahi alkariim. Sanadkaas sanadkiisa waxaynu u dabaaldegi doonaa inagidoo layna ictiraafay. Saas ba Ilahay ka rajaynaa kana baryaynaa subxaanahu watacaala. Wasalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Marka hore maamulka gobolka iyo degmada ee magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta kale ee dowladda, culimada, golayaasha guurtida xubnaheeda wala jooga, ee haweenka iyo dhallinyarada, ururada bulshada, dhammaan dadweynaha reer Berbera iyo saaxiibadayda wasiirada aanu socno, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa 18-kii May, waa maalin weyn, waa 23 guuradii ay ka soo wareegtay gooniisutaaggii iyagoo la soo noqoshadii xornimadii Somaliland. Waa maalintii Burco lagu taagay calankaa dusheena suran ee uu ku qoran yahay tawxiidku. 23 sanood baa laga joogaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu qarniyaal jiro, qarniyaal inuu jiro, Ilaahay ka baryaynaa. Intaa haddaa halkaa kaga gudbo, marka hore waxaanu reer Berberow maamul iyo dadweyneba idiin soo gudbinaynaa salaan iyo hambalyo aanu idinka wadno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka kalena waxaanu idinku nimid inaanu idinkala qayb galno xuska maalintaa qiimaha leh oo aanu farxadda idinla wadaagno. Waanu idin hambalyeynaynaa, hambalyaanu aad iyo aad idinku soo jeedinaynaa kashkiiyo laabta ka soo goya. Waxaan intaa uga sii gudbayaa, saaka goor horaanu soo baxnay, waxaa noo muuqatay ilaa salaadii subaxnimo sidii looga soo baxayba dadweynaha isu abaabulaya xuska iyo damaashaadka maalintaa siday uga qayb geli lahaayeen ee ay salaad hore u soo baxeen ayaa aad iyo aad dareenkayga noo gelisay. Ilaa imikoo saacadda aynu aragnay inay goor kulul tahay sida loogu taagan yahay waxay muujinaysaa sida ay inooga go'an tahay gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan idinku hambalyeenaya. Taasna inagoo la wadaagna dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland arrintaa la wadaagna, haddana maanta haddaanu tan idinkala soo qayb gallay, indhaha iyagu waxay arkeen waa idinku hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baanu taa idinkaga mahadnaqaynaa sidaa ugu soo baxdeen. Waa dareen runtii ina xushan oo dad meel fog inaga soo daawado oo yidhaahdaa, waa dareen inta mas-uuliyiinta un ku kooban. Waxaynu aada u muujinnay oynu qoraxda u taagannahay dareenkaasi inuu yahay dareen shacbi weyne oo siduu shacbigu taladiisa u goostay ilaa maantana uu ku taagan yahay ilaalinteeda. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay sanadaad badan aanu sidaa u xulno. Wasiirkiiga horreeyabaa wuxuu yidhi su-aal inu weydiiyo in warma dib baynu noqonaynaa. Dee aan isma weydiinee, hal meel loo noqdo miyaanu haynaa? Ma jirtaa meel loo noqdo oo nooli miyay jirtaa? Ilaahow haynugu celin halkaynu ka soo gudubnay. Sanadba sanadka ka dambaysa aynu horumar tiigsanaynaa oo aynu horumar gaadhaynaa oo nimco iyo wanaaggeenna inoo soo dhowaanaya. Dib u noqosho iyada dee kama daaba arrinkaba yaynaa ku darniyo hadalka. Taasi waa taa. Goor kulul baa runtii la taagan yahay. Aad iyo aad inaan u ixtiraamo dareenkiina weeye. Mar labaad baan idin hambalyeynayaa. Waxaa inoo ballanaa maalintaas iyo gooni isutaaggaa Somaliland qof kasta oo reer Somaliland inuu halkiisa ka ilaaliyo. Ta ugu badan ee lagu ilaalin karaana waa nabadgelyada oo aynu ilaalino. Caalamku waagii baryaba jaraa'idkaas iyo websaytyada waxa lagu qoro waa warkaas wuxuu ka dhacayaa daafaha caalamka.
Maalinta in yaroo nabad wax yaroo nabadgelya darre sheegaya ay inaga qoranto, caalamka wax badan baa dib isu taagaya. Waxa weeye taa inaynu ka tabaabushaysanno oo aynu nabadgelyadeenna ilaalino, yar iyo weyn ilaalino wey. Inta badanna maaha sabanada lagu jiro nabadgelyo darradu wax meel fog oo kuu muuqda lagaaga imanaya maaha. Nabadgelyo darradu gondahaagay ka dhalanaysaa iyo agtaaday ka kici kartaa. Waxaanu leenahay aan feejignaano, aan nabadgelyada ilaalinno, oo aan isku duubnida ilaalinno, aan wanaagga iyo horumarka sida loo sheegay ka qayb qaadanno. Somaliland aan ka dhigno dowlad ka mida dowladaha caalamka ee jira, aan ka dhigno. Cududeenna iyo caqligeenna ayay ku xidhan tahay, iyo Ilaahay baryadiisa oo aynu badinno oo inoo aqbala ayay ku xidhan tahay inaynu dowlad dhab ah oo caalamka kaalinteeda kaga fadhidaan aynu gaadhsiino Somaliland. Ilaahay idankii weyn inoo suurtageli doontaa. Aad iyo aad baan mar labaad idin hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay waa inoo taas, waa inoo ballan inaynu nabadgelyada ilaalino, horumarkana ka qayb qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta oo kale 1991-dii waa maalintii lagu dhawaaqay guulaystaagga Somaliland. Waa maalinkii midnimada iyo israaca ummadda reer Somaliland ilaa bari ilaa galbeed. Waa maalinkii nabadgelyada ama nabadda oo beelaha Somaliland intay isu yimaadeen ay hoosta ka xariiqeen nabadgelyo. Waa maalin kulansatay intaasoo dhan. Sidaa darteed waa maalin aada iyo aada u weyn, waa maalin runtii mudan in la weyneeyo. Waa maalin u baahan in si fiican dibadda loogu soo baxo oo ay dadka u dulqaataan bacadka iyo qorraxda si ay maalinkan weynaanteeda u muuqato. Haddaba maalinka weyn ee madax banaanida Somaliland oo aanu sanad walba xusno, waxaa muhiima oo bulshada reer Somaliland waajib ku ah inay midnimadooda adkeeyaan. Hadday midnimada ay lunto, waxa weeye dee 18 May ma jirayso. Marka midnimada in la siiyo halka ugu sarrayso ummadeenna, maxaa ku dhahdaa, midnimadeeda la ilaaliyo oo mid isaga munafir aan warkiisa la dhegaysan. Nabigeena wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, hadduu idin yimaado nin ama ruux idin yimaado idinkoo taladiinnii cid u dhiibtay oo cid doortay oo taladiinni u dhiibtay, uu damco inuu idinka dhex abuuro khalkhal iyo khilaaf, iska celiyo oo la dagaalama, yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka wax allaala waxa midnimadeenna waxyeelaya waa inaynu iska qabannaa oo weliba gacan bir ah oo maara ku qabannaa.
Waa munaasabad weyn, waa munaasabad ballaadhan, waa farxad. Waxaanu joognaa gobolkii Saaxil, degmada Berbera. Badiyo berriba waa laga dabaaldegay. Waxa weeye waxaanu Somaliland rajeynaynaa yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, barwaaqo iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaasaana loo dhaqaaqay. Sibraar caanaanu qaaday, waa kii sarajoog ku laacay, haddana sooriya iga doonay, carruurtuu saban lahaaye Allah iga sabata saaray. Saluugay siyaasaddiisa si weyn baan uga cadhooday, dhiiggaa 300 gaadhay ka socday Somalilaano waynagiisa madhiga ka guuray, innagaa saani isu taagnay sidaan dhagudaa ku nidhi.